Salaam calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Maxaa laga yidhi Liverpool ku guuleysiga horyaalka? Warniya horyaalka qaadow ma taqaanin? Waan idiin sheegayaa sababta horyaal qaadow aadan u aqaan reer Liverpoolow. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Man Salah, Arnold ooyintiisii. Waxaan eegi doonaa Manchester United. Bal yaa u dirsada hawshaas? Bal ka war war inta siiska lasoo xumaa hal howl weyn ah habeenka la qabtay. Newcastle waxay taagan tahay oo jirowlayaashii dartood maan Champions ku joognaa. Arrimankaana meelaan laga filayn al soo dhexgala afaaro afaariin askala labanaysiin. Waxaan eegi doonaa nimankii Manchester City iyo Chelsea. Horta Chelsea waaba waxay waa caytamayaanba habeenka markay Champions League usoo baxeen. Ilaa iyo Man City baan eegi doonaa runtii iyo akhbaaraadka kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijka ugaarsiinaa. Waan islaam saasta maqaarka baan eegi doonaa. Waxweeyaan maalintu waxay ahayd maalin final leeyahay oo aanu soo sugaynay Premier League. Liverpool ayaa horyaalkeedii farta laga saaray 35 sano kadib. Taageerayaashooda ayay horyaal kula dabaaldegeen. Marka markii ka horreysay waxweeyaan COVID baa jiray, chance maynu helin. Iyagaa gool lagu bilaabay, safaa loo galay, gool baana Liverpool looga hormaray. Maxamed ayaa keenay, bareejeeyey, 1-1 ayay ciyaartooda ku dhamaatay. Liverpool markay Champions noqotay kadib Liverpool waa badin weysay. Marka Liverpool macnaha waxa weeyaan ciyaarihii kale ayaa ku mashquulsanayn, intuu orod inta uu orod Chelsea gool aleysa ka soo qaad sawir, Man City u orod ka soo qaad, Manchester iyo Aston Villa istaag, qaybihii kale soo fiiri Newcastle. Laakiin markii dambe waxaan kusoo dhacay Liverpool ciyaarteedan kusoo dhacay. Ilaa mugtahay ciyaarta Arsenal wax bilaa natiijo ahayd, booskooda Champions League way xaqiiqsadeen. Ciyaarta keliya oo macna aan ku falin tan Arsenal bay ila muuqatay, maxaa yeelay booskooda Champions League mar hore xaqiijiyeen, laakiin dadkan kale booska Champions League u dagaalamayeen, qiimo ciyaar, xiise ciyaar lagu daawaday lahaayeen. Dhankan kalena oo Liverpool horyaalkii baa la siinayay, qiimo bay lahayd runtii. Marka Liverpool marka saana u ag imaaday, isla markii Liverpool aan u imaaday xataa ima dhihi karaan Maxamedo intaad maqneeda aad dabaaldegaa socday, ima dhihi karaan. Liverpool waxaan ku haysta waxay tahay niman 35 sano horyaal inay taageerayaashooda ku hor dabaaldegaan oo ayaantan qaadqaado lagu aqoon inay yihiin way muujiyaan. Horyaalkii dhanba kabtii karintaa ka dhigeen, horyaalkii dhanba jubaday ku dhufteen. Anigu waxaan arki jiray systemka horyaalka qaadaysan arki jiray, horyaalka waa la shuutay jiray, hebelaa soo baxaa markaana De Bruyne alley waa soo baxaa, waa la shuqulaynaa, waa koo kala soo baxaa, waa la naashnaasha, wixii dhan waa walle. Waxay u muuqdeen nimankan dad 35 sano horyaal aan taageerashada ku hor dabaaldegmay u muuqdeen, maxaa yeelay ciyaartii kooxii kale markii fiiq fiiqisaan la siiyey, fiiq fiiq la siiyey Liverpool, 10 daqiiqo kadib koobkeedii waaba loo ruuxayba. Laba mid bay noqonaysaa: onow koob inuu hayo oo yacni taageerayaashooda ay ku hor dabaaldegaan inay rabeen kow, iyo inay Liverpool dabaaldeg iyo sida loo naashnaashtay iyo sida loo quruxsaday aysan garanayn reer Liverpool. Koobkii dambe daf how champion leba galeenba lama rabo. Ani naashnaashkii aan rabay, shuqul shuquleyskii, shuut shuuteyskii, hadal hadalkii, halka ciyaaryahan soo baxay magaciisa lagu dhawaaqaayo oo loo shidaayo, lafafani laga dhigay intaan koobka la keenin. Wixii dhanba jubaday ku dhufteen. Jubad mataqaanaa? Marka suuqna la jiri jiray waxaan la jiray, waree Maxamed, soco suuqa aad, hadda mooska soo gad, yaa jubadna kusoo dhufo suuqa. Yar markaa tahay waad ogtahay adiga meelaha isfifiirine, bacadlayaasha fifiirine, jidka kuwa saaxiibada banooni ku dheelaa sii fiirinaysaa, waa soo daahaysaa. Macnaha ninkii dhan ee cunto mooskii bariiska lagu cuni lahaa yaa oo lagu diray ayaa waxaa isaga maqnaanaya 30 daqiiqo, 50 daqiiqo isaga maqnaanaysa, hal sac ku maqnaanaysa. Lama rabo saas. Suuqa tag, jubad kusoo dhuf. Waxaa laga wadaa badarkan yuusan intuu kulul yahay imawa ilmana waa iska taqaana meel fiirina. Marka Liverpool dhan koobkii dhanba ee naashnaashi lahaaba jubaday ku dhufteen, kabti kanintay ka dhigeen. Marka waxa weeyaan waxay u muuqdaan nimanku niman yacni aanan bahashu yaa. Ani markaan soo jeestay waxaan islahay, haye war nimanka dabaaldegooda bal ku raaxaysa Maxamedow, yaa kuwii kale waa kasoo dhamaatay. Markaan saan usoo jeestay, haye bal Richard Master baan arkay, ninka guddoomiyaha Germanka soo galay. Ay waaba soo gelib ninkaane dhag hor le yii. Marka nimankan sida waa ama waa gaajaysnaayeen ama waynan garanayn sida dadka loogu hordabaaldego hortooda, maxaa yeelay 35 sano ayay midaan sugayeen. Ninkan idinla hadlaya ma dhalan xataa berigii taageerayaal hortooda lagula kor dabaaldego koob Premier League ah. Yaa marka waxa waa nimanku kolba sanadaha dambe kolba ka baran doono waxoo yaa. Aniga laakiin daacadii mid idin sheegay, mucaaradow ama reer Man City taageer ahow ama reer Arsenal ahow ama reerahan kale oo jirjirada yar ku jujurto ahow, waa jujucsan yihiin kuwaas, Chelsea iyo Manchester United iyo dadkan jucjuca ku jirno, macnaa dadkaas jucjucsan ahaw oo wax unbaa xoogaa malaari malaari iyo maalin waxa kusoo boodaa tifow iyo.
Adiga culays yar iska qabaan labadan xoogaa yar ugu fidsan oo Arsenal iyo Manchester ugu yar fidsan. Waxaan leeyahay marka idinkana waxaan idin leeyahay i aamina, mucaaradow diidan ama yeeshaan, xagaaga dambe Liverpool waa soo socotaa. Warkayga meel ku qorta. Anigu waxaan ahay Agost markii horyaalka la baasay, siiska lasoo dhaafay, September, Agost, September waataan idin dhahay, iyo October waataan idin dhahay, war Arsenal iyo reer Liverpool, reer Arsenal iyo Manchester inta isku mashquulaysiin, Liverpool waa ka shakisanahay. Nimankaasna haddii horyaalkaas marka hogaanka gacanta ku dhigaan, yey, waa ma soo laabanayaan. Inta isku mashquulaysiin nimankaas fiiriya idin dhahay. Hadda waxaan idin dhahayaa warkan May horyaalkaa dhammaaday, May ayaan idinla hadlaya. Waxaan idin leeyahay i aamina, nimankan waa soo socdaan xagaaga dambe. War nimanyow, shub ku tashta, bulukeet waxa midinka tara ku tashta. Nimankan xagaaga dambe waa soo socdaan. Nimankan waxay rabaan in horyaalkan ay maamulaan. Waa ka daro dibi dhal. Haddaad isleedihiin isagaa Liverpool dadka kama xoog badnayn oo dadka dhaawaca gala isleedihiin, Wars bay kusoo darsanayaan, dambeed bidix, dambeed midiga imaanayo, waa lasii u dhisayaa meeshii. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Liverpool war weyn inay soo wado horyaalkan ayaantan inay iska maamushay ay doonaysaa. Marka warkan Mayaan ku dhahaya aniga, haddaad suuqan geli weysiin idin kale waa kolley. Marka waa muddo dheer kadib Premier League calamada geesaha laga saarayo guduud la arkayo weyaan runtii. City meeshan iska haysan jirtay runtii. Ya Van Dijk baa noqday yaa dhajkii ugu horeeyey oo kabtan ah oo koobka Premier League loo dhiiba oo ruuxaa buu noqday. Ninka kalena oo macalinkan ah waa markii ugu horeysay laba dhaj tababari macal ciyaaryahanka dhaj ay noqdaan Premier League ruuxaan. Asagana waa ninkii saddexaad ugu daayaraa taariikhda Premier League ku guuleystaa buu noqday Master Slot. Arnold habeenkii indhaha lagu hayay oo koobka kulanka ugu dambeeyay kooxda Liverpool u ciyaaray runtii wuxuu muujiyey jaceylka Liverpool u hayo. Klopp xataa ciyaarta dib uu u yimaaday habeenkuu daawanayay, waa iswacdeen. Gerrard waa arkayay, Henderson xataa waa arkayay, cidii waa iswacdeen. Yaa Klopp adow emotionkiisa la arkayay runtii, dareenkiisa markuu arkayay Arnold kulankiisa ugu dambeeyay macsalaameynaya kooxda, fanaanada kooxda ee dhunkoonaya Arnold ayaa la arkayay runtii. Yaa still micnuu kooxda waa jeclahay mooyaane, yacni Madrid ay soo gashay macnaha lama diidaan camal uu ka wadaa mooyaane, kooxda waa jeclahay. Klopp maalin wuxuu yiri, aniga maalin waxaan arkay Arnold oo lacaynaya markaan arko yiri oo taageerayaasha Liverpool ku orinayaan, telefishinka dhan baan iska damiiro macnaha. Maantana waa ka wiilkiisii markuu baxayay aad buu u yara ilmeeyey runtii. Yaa 20 sano ninkan kooxda u xamaalayay moogtahay. Isaga xataa markii ugu horreysay kooxda kusoo laabtay xagga la soo dhaafay, markii saan oo kale kooxdu ay macsalaamaysay. Ninkan hadda kahor waa ninka soo afjaray Premier League la'aanta kii COVID-19 asaa qaaday. Yaa marka waa kaa maalin waxay Maxamed Saalax goolka u dhaliyay ka dhigan tahay. Maxamed Saalax sidoo kale mar rabo uu xaqiijistay goolinta Premier League. Maxamed Saalax sidoo kale waxa weeyaan abaal maanta rikoor weyn ayuu gaaray runtii oo Premier League waqti dheer yaalay. 1-1 bay ciyaartooda ku dhamaatay. Saalax wuxuu ku guuleystay sakan Premier League ku guuleystay, sidoo kale wuxuu ku guuleystay goolinta Premier League ayuu ku guuleystay markiisii afraad waayihiisa. Balka far ka waran ninkan nin caadi ma war Afrikaanka ugu halista badnaa banoonigan ku daawanayn waa macnaha istaadkiis waa banooniga, lama rabo muran heblowna heblowna waa dhamaatay. Banoonigu waa statics, ninkan muxuu qabsaday, ninkaasna muxuu qabsaday, bes lama rabo muran iyo caag biyo iyo zabajijiid iyo muran. 2 walaas shanan marayna dood oo waxba tirin laguma geli karo. Ninkaas muxuu qabsaday, kana muxuu qabsaday, meesha taallo. Afar jeer la maraya goolinta Premier League. Sidoo kale siiska xidig ugu fiican Premier League waa loo doortay, wuxuu kamid yahay ragga laba jeer ku guuleystay xidig siiska Premier League ugu fiican. 47 gool ayuu siisankan ku leeyahay. Yaa waayaha Premier League oo 38 kulan la ciyaarayo waa ninkii ugu badnaa taariikhda siiska ku lug lahaaday 47 gool. Raggan kale aad arkaysaan Premier League markaas ma ahayn 38 kulan ma ahayn, kulamada intaa way ka badnaayeen. Haddana saas oo ay tahay rikoorkoodii ayuu maanta bareejiyey Alan Shearer iyo Andy Cole. Marka waxaa meesha yimaaday Ian Rush oo abaalmarintiisa guddoonsiiyey runtii, oo macnaha guddoonsiiyey abaalmarinta goolinta iyo sidoo kale abaalmarinta Playmaker Awardska kubad samaynta. Yaa marka waa kaa. Marka Maxamed inaba caadi maaha, taariikhda xataa ka badan Thierry Henry iyo Haaland intay kasi kulug lahaayeen. Marka waa kaayo xitaa gabadhiisii iyo xaaskiisii, caruurtiisii iyo xaaskiisii baa la joogtay runtii, aad bay u xijaabnayd runtii. Waa waxa weeyaan waa cidda waa iska roon yihiin, meel xun lay marada ugu dhacaysaa cidda. Waxa weeyaan say u hagaagsan yihiin oy gabartan u dadadan tahay, odagana uu yacni yaa uu garoonka markuu joogo uu yacni aad kaga dareemayso wanaagiisa. Marka la gaaro Christmas geedkii la ag fadhiyaan, geedkaas xagga isaga riix ma yaqaan Maxamed Saalax. Marka ciddaas waxa weeyaan waa laga reebi waayey, macnaha taas waa laga reebi waayey runtii. Marka cala iyo xaal intaa waa intaayo. Dhankan kalena marka Maxamed Saalax waxaa lagu garaacay gool dhalintii Yurub oo dhan baa lagu garaacay, Mbappe ayaa ku garaacay. Mbappe marka wuxuu ku guuleystay gool dhalintii Yurub oo dhan, 31 gool seasonkan Golden Bootka isagaa qaaday. Waxa weeyaan Seasonkiisa ugu horreeyay Madrid inaba caadi ahayn. Waxayna u badan tahay La Liga goolintiisa inuu ku guuleysanayo caawa. Lewandowski waa kolba lix gool hadduu dhalin karo, waan arki doonaa. Kolley reer Barca waxaa arkaya goolasha Lewandowski, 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 sawirka soo taxan arkaya, macnaha waa sheeko barley yaha, waa iska macquul, waa arki doonaa. Kolley Rafinha iyo Yamal garbaa loo kala saaray, bal haddii aan ku dari kara waa arkayaa. Kolley Barca waxaa laga daawada malan, waan ka tegayaa kolley.
Ha yeeshee laakiin Lewandowski waxba waa ka qaban waayey habeenka asagaan soo sugay. Waxaan islaa bal Lewandowski feeri, waxaan arkay isagoo gool intuu dhaliyey, ay ar mid laba dhaliyay, arwaa la isku yimaada maan ninka afar gool baa u dhiman, laakiin meeshuu ku feeray hadda waaba la bedelay 90 daqiiqo. Still Barca laba gool iyo isagaa dhaliyay runtii habeenka. Mar buu saddexin karay, uu la kortegay, mar Yamal siin karay. Marka sidaas baaba ku qaaday goolintiyo. Hadda ninkan lix gool ayuu u baahnaa si ninka kabta dahabka ula qaado ya oo goolinta La Liga, balse laba un buu ku tuurtay, wax kale oo ku dari waayey. Marka Barca habeenka laba gool inuu ku baday si koodin sidaa uu kusoo dhamaaday iyagoo Championska Spain ah. Oo penaltiga ma la yeeli doonaa kolley ya haddii penaltiga loo dhigi doono? Olmo ayaa penalty lagu galay, laakiin ninka rigoorada tuuri lahaa waa la bedelay, Lewandowski. Marka laakiin saas ay tahay, Lewandowski 100 gool ayuu gaaray oo u dhaliyay saddex kooxood oo kala duwan ee waayihiisa. Dortmund 103 gool u dhaliyey, Bayern Munich u dhaliyay 344 gool, iyo Barca u dhaliyay iminku 101 gool. Waa saddex kooxood oo kala duwan u dhalinayo oo reer Yuruba 100 gool iyo ka badan oo goola. Marka markanba haddii loo wacay La Liga la hadda ko ani saanan aqaanaa, markii garsooraha gudaha loo waco oo wuxuu uu diido, waxaa la dhihi jiray, "Waryaa, indhahada ku fiiri, waxaa diiday waa goole ama rigoore weeyaan." Halka mar weligay aan arkay, hadda fiiri tan rigoora la dhihi doonaa, bal u fiirso. Yaa waxaa go-aankaa diiday, kaale aragaa la dhaho, macnaa rigooray noqonaysa garsooruhu soo fiirinayo. Macnaha weligay waxaan arkay tan Madrid un baan arkay oo la dhahayo garsoore loo wacay oo go-aan diiday, ee inta loo wacay ee haddana la yiri le haye saa sheegta. Waa maba arkin baan weligay, habeenkaas ka hor maanu arkin. Inta badan markii garoonka go-aanka garsoorahu gudaha joogo uu tusaale ahaan rigooraha sida haddoo kale maya uu yidhaahdo oo loo waco, waxaa la dhahaa, "Kaale arag, indhaada ku arag, rigooro waaye." Halka mar weligay madooyin aan ka arkay La Ligan bay ahayd. Fiir hadda penalty la haya, ta u fiirsa caawo. Ninkan waa loo wacay, rigoor uu diiday, waa loo wacay, hadda waa kaa, waa penalty, waa kaas ya, waa penalty. Marka hawshaan aan habeenkii Madrid aan arki waayey. Marka waxa weeyaan weligay waa soo arki jiray runtii. Marka Barcelona Lewandowski kastuu baxay, kii saddexaad uu dhalin lahaa runtii, isagana waa la bedelay. Marka Unai Simon oo Spain goolhayaha ah iyo waxaa isqabanaya ninka la yihahdo Dani Olmo. Yirahdeen ninkaas nama aaminin, laakiin Dani Olmo wuuna aaminay. Marka ninka Williams hadda ma rabna yirahdeen. Dani sanad dhaweyd markii aan u bandhignay inuu nagu soo biro aad buu noo rabay yirahdeen, ya wuuna na doortay, laakiin Nico nama dooran, sidaas baan isaga daynaynaa yirahdeen. Marka penaltigii baa la tuurayaa, ciyaar waa dhammaad. Kolley habeenka bal intaan yar inaan ka gaarsiiyaan rabaayo, 6dii saacba uu bahalka noo galo, ya xamudraaga ma geli karnee. Waayahay, Dani waa dhaliyay wale. Marka Barcelona saddex gool ayay Bilbao ku garaaceen.
Hadduu dhaliyo bal isoo raadiya ya. Marka ninkan waayihiisa Champions goolinteeda ay ku guuleystay, koobka adduun goolintiisa ku guuleystay, Euro goolintiisa ku guuleystay, lix ya League One goolinteeda ku guuleystay, iminkuna League ku guuleystay, 42 gool tartamadoo dhan, 43 gool tartamadoo dhan, inaba caadi maaha. Nimankii Arsenal baa kuu soo haray runtii. Seasonkii saddexaad waxaa lagu dhamaystay booska labaad ee Premier League ayaa lagu dhamaysanaa, macnaha saddex season labo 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 by labo waa macnaha ya hoba aragti lambar laba lee la jooga, macnaha ma gudbaana la qabaa ya. Marka waxa weeyaan kolley iyagu hadda caawa Isaaqay rabeen, Isaaqina waa la waayey oo Isaaq Manchester waa soo nooleysaba ya. Xaasnimada Manchester idin qabtaan la yaabanahay, howlaan howsheedan iska gashabe. War nimankii jirnaa oo seasonka dhan xanuunsanaa ya, war Newcastle oo gool lagu leh oo Isaaq Liverpool iyo ay qaadan karaan Arsenal hadduu caawa Champions League way lahaa, Aston Villa gool wash ugu siiya, Arsenal ahan ugu dara leh Aston Villa altum macnaha. Yacni howl waxaa la galaa oo weyn aa la qabanaa, afaaro oo loo dirsanaa la qabanayo macnaha. Yacni seasonka si loo soo weerarsanaa Aston Villa caawa la tumay. Marka taas waxay ka dhigan tahay Isaaq inuu sii joogayo. Gyökeres marka hadda ayay u socdaan inay mataqaanaa nimankan ku dhawaaqaan ya. Gyökeres macnaa baryahan heshiiskiisa waxaa loo yara gabagabay waaya mataqaanaa, sababta wax kale ma aanu hayn, Isaaq bay rajo kalahay. Maantana Isaaq waa sii joogay, Champions League buu usoo baxay, Manchester saaciday. Marka Gyökeres gool ayuu dhaliyay xataa kulankiisa ugu dambeeyay final dayga.
Lisbon, 63 gool oo xul iyo koox siisa kan wuxuu balaayaysanaa. Warkaas kab weyn waa warkaas qaata kaas hataa kab waa 60 isaaq dhaawac lagu noqday ayaantaani. Ninkan waa nin xoog leh, kubadda jiidayo, dadka dhex maraya. 63 gool walaal ninkaas inta la dhaliy, inta la caawisay marka isku daro xul iyo koox, 63 gool baa la haystaa. Maya, yacni goolasha keliya waaya oo xulkiisii kooxdiisa u dhaliyay seasonkan waa 63 gool. Marka la isku daro marka goolasha la dhaliyay, goolasha la caawiyey, 75 gool, 76 gool aa lagu leeyahay seasonkan. Wayaay, arkan waa iwaale aniga kan le iwaale aniga waa ninkan 2 sano oo Lisbon uu joogo u dhaliyay waa 97 gool waa macnaha. Marka Arsenal oo seasonkii saddexaad ku dhamaysatay abay labo booska labaad ku dhamaystay runtii waxa weeyaan ninkaa ayay kolba u jeesanayaan oo Raya ayaa kaa yaabinaya goolhayahan gaaban khatar waa Madrid indhaha ku haysaa leeyahay runtii inay kaartu ku bedelata isleeyihin dhaawac u noqday Raya. Seasonkii sidaas ku xigay ayuu ku guuleysanaya goolinta golden bootkan rahdee shabaqilaashada asaga iyo wax isla qaaday Matz Sels oo kooxda caawa Chelsea la ciyaaraysa. Labadooda gool waa laga dhigay, laakiin way isla qaadeen. Marka 2 sano isku xigta ninkan gool inta ku qaadaya. Marka Manchester United caawa marka Isaaq iyaga kusii hayay, Liverpoolna ka xasinimeeyey kana xasinimeeyey Arsenal. Reer Arsenal gunuca yaa u dirsada hawshaas leeyihin yaa. Marka yacni Villa ayagu gool hayaha dilay oo Rooso ka qaatay runtii, waana markii ugu horreysay Rooso u qaadanay, kulankiis ugu dambeeyey buuna ahaa yaa si xun buu kusoo gabagabeeyey. Marka Manchester United caawa kab weyn ay gashatay. Newcastle waxay taagan tahay oo hadda nimankii jiroolooyaasha dartood baan Champions ku joognaa, saas la yiri. Xataa markay ciyaarta dhamaanaysa ani Newcastle iska ag taagsanaa. Waxaan jeclahay gudaha waxyaabaha xamaasadda iyo shuqul shuqulaaskaan jeclahay. Ciyaarahaas waa kasoo leexday. Newcastle markay 90 marayso iska waxaan iri Newcastle bal hadda ma la socdaan ciyaartooy gudaha in Manchester laba lagu leeyahay ay laba ku leedahay Aston Villa. Marka oo Aston Villa 0-0 maraysay, Newcastle gool laga dhaliyay, Newcastle saasay ku hari lahayd Champions League. Kadib Man United gool dhalisay, wayna labaysay Newcastle. Marka saas ay ka dhigtay inay booska Champions League heli karto. Ciyaarta marka la dhameeyey, qaar kamid ah ciyaartooyda Newcastle warka ma oga sida anagaan ognahay, madaxa dhulka wada qabsadeen. Markaasaa mid soo orday wuxuu yiri: "War maya, Manchester baa labo leh." Kii dhulka jiifay marka waa aamin wayna wuxuu yiri: "Manchester ma isku halleey karee, saan le madax dhulka ugu sii haynaa maahane, moral jabkayga intaan guri ay gelin oo qosol ee Manchester waa isleeyahay bicdaha yaa mayuu yiri ilaa farimbiga laga yeeri aniga ma aamini Manchester United." Marka sidii marka Newcastle caawa ku joogan Champions League, Unai Emery garsoorku aad ugu xanaaqsan yahay. Gool waxaa jiray marka iyagu laga diida gool Villa ayaa laga dhaliyey, taasoo xataa keentay Unai Emery in ninka garsoorku iyo qolka u raaco uu yiraahdo: "Idinka caawa aniga Champions League iga reebay oo nimankan Europa League bay iska aadayaan." Marka Man United iyana caawa Eriksen iyo Lindelof iyo Evans ayaa macsalaameeyey. Xataa waxaan arkayay ninkii Garnacho ahaa oo isna u muuqday inuu kooxda macsalaameynayey, walow tababaruu yiri maanta marka laguma darin kooxda ciyaaraysa. Haddana tababar wuxuu yiri still waa ciyaarayaan Man United buu yiri, kan wuuna la joogayaa wuri, xataa wuuna la aadaya wuri ciyaaraha aan kusoo ciyaari doono isdiyaarin siisaka ya. Marka laakiin ninkan inuu buxuu doonaya, xataa Onana xataa mustaqbalkeeda shaqa ku jira maanta ma joogin, isagana lama ciyaarsiin. Waa sidii la ogaaba Manchester macalinkeeda inuu microphone qaadan doono oo taageerayaasha raaligelin doono ayaa la ogaa. Sidii buuna sameeyey, wuxuuna xaqiijiyey inuu kooxda Man United ka tagay inuu joogi doono. Wuxuu sidoo kale raaligeliyey taageerayaasha, wuxuu yiri: "Siisa xun baanu qaadanay, saas baad nagu garab joogteen, mahadsanidin," buu yiri. Sidoo kale wuxuu yiri: "Haddiiba ay jirto koox kasoo kaban karta xaaladan aan maanta ku jirno, waa Manchester United," buu yiri. Micnaha ya wuu qalqaalinayaa. Wali hadalkiis intaa ku daray: 6 bilood ka hor waxaan idin yidhi dabayl ayaa nagu soo socda, saas yiri, mogtahay waar nagu soo socda uu yiri iwaga yaaweyn. Marka 6 bilood wuxuu yiri, 6 bilood wuxuu yiri, anigaa idin dhaha yiri dabeyl baa nagu soo socota. Maantana waxaan idin leeyahay, uu leeyahay runtii yaa kadib siisa xun aan qaadano musiibo ah, waxaan idin leeyahay waqtigii wacnaa uu soo socdaa kulahaa, maalmihii wacnaa baa soo socda. 6 bilood ka hor anaa idin yiri balaaya nagu soo socota, haddana idin dhahay waqtigii fiicnaa soo socda. War waa yahay, war ninkii saas uu leeyahay runtii waa kaa Tottenham aa kaa yaabinaysa. Man United loo xoog weyn isaga mud afar jeer ay garaaceen, maantana iyagaa la qabtay, afaraa laga kiciyey Tottenham. Marka waxa weeyaan kooxdii ugu horeysay historiga oo season Premier League ama horyaalka Ingiriiska 22 jeer inta la garaaco yaa yacni 38 ciyaarood 22 inta la garaaco aan Serie B u laaban. 22 kun nin la garaacay Serie B loo aadi jiray. Manchester wax ma dhaantay. Man United idina sanadka 20 seasonka 20 la garaacay, kuwana 22 la garaacay. Horta kuwa noocan oo kale lagu Serie B ay joogi jireen, ay aadi jireen Serie B. Inta laga badbaaday aa Champions League la jiraa lagu yiri. Macnaha nimanka Tottenham yiraahdo ar lucky badnaa calaya xal. Marka Man City way badisay runtii, Chelsea ciyaarteedu badisay. Man City laba ku badisay, ninkii Slab dhaliyay Gundogan, Haaland penalty. Chelsea hal gool bayna ku badisay runtii.
Hadda Liverpool, Arsenal, Man City, Chelsea, Newcastle waa wada Champions League dhammaantood. Tottenham iyagu Champions League ay soo galayeen maadaama koobkii ay soo qaadeen Europa League, walow ay ku dhamaysteen booska 17aad oo Serie B ay ka badbaadeen. Marka hadda waxaa loo qoondeeyey Liverpool, Arsenal, Man City, Chelsea, Newcastle, Tottenham waa Champions League. Aston Villa Europa League bay aadaysaa. Nottingham Forest Conference League bay aadaysaa. Brighton iyadoo ku dhowdu waxay aadayaan Conference League haddii Chelsea ay ku guuleysato koobka Conference League. Ya, haddii Chelsea ay koob ku qaado, maadaama booska Champions League ay heshay, ya booskaas waxaa la gelinaa Brighton. Marka Brighton Chelsea ay taageeri doontaa runtii. Marka waa ka marka Enzo Maresca marka ciyaarta maanta waxa weeyaan aad buu u dabaaldegay, wuxuu yiri macnaha bal kuwiina caynayow hadda wax dhaha camal, ya kuwii annaga naga shakinayo hadda wal wax dhaha camal. Ninku waa ka foqday. Waxaa taad arkaysaa nin goolka dhalay Liverpool kulliina waa habaan qiyaas. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, ya hadda hadlaan buri kuwa annaga naga shakinayay waanu kusoo laabanay Champions League, ya Champions League baanu xagga dambe ciyaari doonaa bay lahaayeen. Marka Pep Guardiola inkastoo tiimkiisu habeenku ay badiyaan, haddana waxa weeyaan asaga waayihiisa 16 sano tababaryahay oo markii labaad la arkay taariikhda inuu ku dhamaysanayo meel ka xaggaysa booska labaad. Barigii Man City uu imaanayay ugu horeeyey labaad uu ku dhamaystay, yacni meel ka xaggaysa labaad buu ku dhamaystay. Haddana mar kale ayuu sidaa ku dhamaysanaya. Waana xataa tan iyo markuu Man City yimaaday Premier League waa markii ugu horeysay la arkaya Arsenal ku dhamaysanaysa meel ka sareysa Man City. Ka war baa Jack Grealish maanta ma safini, maxaa dhacay? Soo saaka waxaa la wada sheegayay Grealish in ciyaartan la ciyaarsiinay, sidii baana dhacday. Waxaana la sheegay sababta aan loo ciyaarsiinay ninkan bax allo macnaa murqa weyn waxaad ku baxdo qofku ku baxa la tusinaya moogtahay. Waa la weydiiyey, warninka maxaad u culwaysaa la macnaa maxaad maanta kooxda ugu dari weysay? Yaa waxaan waa doorasho yiri, ma dooran, intaan baan doorta, intaan baa i ciyaaray, waa iga tag oo cad weeyaan runtii. Xilli De Bruyne uu kulankiisa ugu dambeeyay Man City u ciyaaray, isbuuc dambe uu go'aankiisa gaaraya. Ninkan waxay ku fiican tahay in loo sharfo sidii ninka la yidhaahdo Modric oo kale iyo Lucas Vazquez oo kale. Madrid way macsalaameeyeen, laakiin waxay u ogolaadeen koobka kooxaha adduunka inay kooxda u ciyaaraan. Ninkan in sidaas loo sameeyo xataa way ku habboonaan lahayd, ya in sidaas loo yeelo. Ninkan bulkeeti ka dhigaysa, ninkan nin caadi maaha. Anu waxaan ku hubaa xagaaga dambe ninkaas Haalandka dhirirka badan xataa 20 gool uusan dhalin doonan ku sheegaa, haddaa meeshan dad oo xirfadlayaal maskaxdoodu dhambalan tahay la keenin. Taasaan kuu sheega aniga. Dukule garabkaas u saarno hala cawada mara waxaa laga qaalan xataa walaalo waaba soo gashiye banoan oo tartiib oo nooc kale u gamaysa maxay tahay? Walaalo waaba soo gashiye banoan noo baasta yiri macnaha iska ciyaaraya. Marka Haaland xagaaga dambe Dukule masugoyo. Marka xirfadlaha meesha ka baxay, meesha dhan xoogsataa isugu soo haraysa. Marka Haaland goolasha fardhi jiray, bal xagga dambe ha loo soo fiirsado. Haddaanan loo keenin dad maskaxdu dhambalan tahay, Man dadka maskaxda dhambalan tahay way ku yaraanayaan daacaddii. Marka De Bruyne isna waa kooxda macsalaameeyo. Maanta waa maalintii Alonso, saacad ugu dambeeyey ayuu kasoo degay Madrid, waa kaa labisan. Yaa maanta ayaa lagu dhawaaqay inuu lana soo bandhigay inuu tababare Madrid noqonayo, heshiis ilaa 2028. Hadda dagaalku waa dhashay, waa Hansi Flick iyo Xabi Alonso, Real vs Barca xaaga dambe. Nabadgelyo.